Degmada Hargeysa waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay qaadashada kaadhka codaynta doorashooyinka Somaliland. Halkan oo xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa ka mid a goobaha laga qaadanayo kaadhka codaynta ee magaalada Hargeysa, waxaana goobtani goor hore oo saaka gaadhay qaar ka mid a hogaanka xisbiga mucaaradka Wadani, kuwaas oo kale ahaa xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani Maxamed Faarax, xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Cabdi Xuseen, hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi Wadani Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde. Waxaana kormeer ay kusoo arkeen sida ay u socdaan howlaha diiwaangelinta iyo kaadh qaadashadu kadib bulshada reer Hargeysa ugu baaqay inay qaataan kaadhka codaynta, islamarkaasina u iftiimiyey doorka iyo muhiimadda ugu fadhiyo kaadhkaasi hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde.
Waxaa maanta fursad wanaagsana in diiwaangelintii muddada la sugayey ay maanta ka bilaabmayso gobolkan Maroodijeex. Dadka reer Maroodijeex waxaan u sheegayaa, nasiib waxaa u yeelatay in gobollo badan ka nasiib wanaagsan tihiin. Gobollo badan baa dadkii ay fogaadeen oo sida uga qayb galaanba maanta ashaki ku jira. Fursad baa haysataan, guryihiinni baa joogtaan, ma kala fogidin. Waxaan idinka baryaynaa in fursaddaa ka faa'iidaysataan oo isdiiwaangelisaan. Diiwaangelintu waxa weeye waa xaq muwaadinku u leeyahay. Haddaad diiwaangelintaa ka tagtood iman weydo, xaqna u yeelan maysa inaad wax doorato. Marka waa Ilaahay mahadii, gobollo aan intaa helin oo dadka dhibaata hayso oo hawl badan gelaysa oo qasab noqonaysa in la soo guro oo hawdkii laga soo guro, idinku jaaniskaasa haysataan. Ilaahayna ku xamdi naqa, codeey ee isdiiwaangeliyana. Qofkii isdiiwaangelin waayow, doorashada waad ka hadhaysaa, xisbina waxba u tari maysid, musharaxaad jeceshahayna waxba u tari maysid, waxba uguma filid. Xaqiinna ha luminina.
Waxaan leeyahay isdiiwaangeliya. Diiwaangelintii baa bilaabatay, alxamdulilah. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, dadka reer Maroodi Jeex ama Hargeysa waxay ka nasiib badan yihiin gobollo badan oo aan guurin oo aan dhibaata la kulmin. Marka runtii Ilahay subxana wataala dhib haynaga hayo. Kuwa kale ee ama guuray ama roob la'aanta iyo dhibaatada ay u timina, Ilahay subxana wataala roobka usoo dedejiyo, wixii dhibana ka dulqaado. Waxaan leenahay dadka reer Hargeysa ama Maroodi Jeex isdiiwaangeliya. Diiwaangelintu waa xaq muwaadinku leeyahay, waa xuquuq aad leedahay, waa wax loo baahan yahay inaad gudato. Xisbigaad doonayso iyo qofkaad doonaysaba waad u codayn kartaa haddaad isdiiwaan geliso. Marka waxaan leenahay qofkii aan hore isu diiwaangelin isdiiwaangeliya. Maaha qofkii aan yani hore isu diiwaangeliye, waa qofkii isdiiwaangeliye aan isdiiwaangelin uun. Marka qofkii aan isdiiwaangelin isdiiwaangeliyaa muhiima. Waxa runtii iyadu mamnuuca qofka hore isu diiwaangeliyey inaanu mar labaad isdiiwaangelin. Marka waxaan leenahay qof walooba xaqaaga gudo, isdiiwaangeli. Waa dadkii aan isdiiwaangelin ama maqnaa ama yaraa ama duruufuun ay u saamixi weyday. Way ficnayd qolyaha gobollada kalena inay horusii diyaar garoobaan. Waa runtii commissionkuna way fiicnayd inay tixgeliyaan duruufahooda, laakiinse wixii duruufaha timaada annagu dee mas-uuliyaddeeda ma hayno. Marka waxaanu leenahay qof walba hadba si yani u jabtaa loo dhitiyaay, hadba sidii suurtagala aan yeello. Wax kastoo suurtagaloo la qaban karayo gobolladaana ha loo qabto, iyaguna ha dadaalaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayna. Asalamu calaykum.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.